Qabjabka intaa leeg, war siyaasiyiinteedna waxa madaxa ka degan, war hanyarida inta muu federaalka aado oo u doonto maaragtay jago.
Eedda lacag baa loogu yeeray, waa laga shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey.
Oo lacagta maxay ku falayaan? Cunaha ha lagu dhageeyo ummadda kaleba, ummadda kaleba ma doonate.
Eedda ikaada, ninkan lacag baa la siiyey, waa tuu maamulkeena caayi jiray. Waa dadka eeg, dadka marka lacag la siiyey eedda waa lagu adeegsanayaa. Inaga laftirka waa inaan siyaasad ka yeelanaa. Maamulka Puntland haddii siyaasadiisa hadday kusoo ururtay inuu maamulkeena iyo dadkeena dibindaabiyeeyo, innaguna waa inaan qorshe cad ka yeelan. Inaan eeg, tani waa dagaal, waa duulaan, waa inaga waa inaan duulaan iyo qorshe cad ka yeelanaa.
Wallaahi waa in lagu duulo Garowe, kala bar baan degannahay, waa in lagu duulo. Oo horta waa in odayaashooda lala hadlo. War niman yahow, khaati baan idinka taaganahay, mana daynaysaan? Haddii la dayn waayo, war wallaahi inayan gacan gafayn.
Oo eedda hadda mulaaxa haddii lasoo qabto ama haddii la garaaco, reer baa imaanaya, soo jeedid.
Hadda shirqoolada Xamar ka socda.
Mulaaxa
Hadda shirqoolada waa idinka deganayaa, shirqoolada Xamar ka socda Majeerteen baa wada.
Waa sax.
Ogaada.
Waa laga warhayaa taa.
Ha, Majeerteen baa wada. Gaba qofkaasay bahdilayaan. Hadda waxay leeyihiin, qolaan hadda dhegaysanay waxay leeyihiin shariifkiina waa la xidhay, Diyaana cid u diray, intuu ciidan u diray waa la xidhay. Maanna waa la raadraadinayaa, qalasbaanna waa la raadraadi, day ishaa lagaa ridayaa. War niman yahow, war niman yahow, Dhulbahante.
Sababta waxa weeyaan dee waxay la hadlay kii xumaaye ee Kobra la oran jiray, muxuu ahaa kii xumaaye ee Queen Cup, maxaa lahaa, Queen Jabra, kii khaniiska ahaa, Jabra la oran jiray dee.
War habar iyo wiil, oday iyo duq, meel allaale meeshay ka maleegi karaan saasay idinku meere. Maxay naga idinku meere? Maxay naga idinku meere? Maxay naga idinku meere? Maxay naga
Khaalidow.
Horta arka waa ku salaamayaa adiga iyo Axmed iyo adeerti qaali dhammaantiin wayna salaam. Horta dhiyahow, waxa horta anigu waxa qaldan anigu ma garan karo. Niman waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan inaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari sida Soomaaliya. Shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, inaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, everybody, dowladda buuxda inaan leeyahay, maasha Allah. Horta anigu calankii waa dhigay Waqooyi Bari, saad ii aragtaa, dhulkaan dhigay. Laba mid baan u dhigay. Waxaan u dhigay wasiir Waqooyi Bari ah baa meel lagala soo hadlay ama arkay isagoo Garowa dhex taagan baa arkaysa. Nin marka mid baan rabaa inaan inii sheego oo caddeyna caawa. Nin ama ha la ordo ama Garowa ha la aado, nin anigu dowladda waxaan uga baahnay haddana shacabka Waqooyi Bari nahay. Nin madaxweynuhu tallaabo ha qaado adag, weliba maaha tallaabo afkiisa adag ha qaado. Maye madaxweyne mey ma hadlay? No, ma hadlin. Ciidan ma diray oo xuduudihiisa ma soo xirtamay? Hawis Waqooyi Bari dhaar baa halkaa lagu wada maray, 83 xildhibaan baa halkaa lagu doortay oo wali Waqooyi Bari ah. Ma hayno meelay ka shaqeynayaan. No, in maadriyaalo marka waxaa laysee xiga loo xagtaa alkaana ku nabad galan. War aniga dhuundoolka waxa ii keenaya waxa weeye waa dowladeeda. Runtaa inii sheegaya, arka bayaan caawa xaqiiqada dhabta aniyo way taqaanaanu inaan an runtaan ka hadlaa. Niyo dowladdan ha dhaqaaqdo. Maxaa Garowa loo dugsanaya? Meeda dowladeeda? Aniga always maxaan u doodaya? Ma lacag baa laygu siiya? Arka biyano, ma lacag baa adiga lagu siiyaa? No. Ma Axmed baa lacag lagu siiya? Ma Yaasmiin baa lacag lagu siiyaa? No. Annagu waddankaygaan u baahnay iyo degaankayga iyo dhulkayga waxaan anagu leenahay inaanu ka hadallo, xaq baanu u leenahay. Laakiin no, ifribaari oday baa ordaya, caaqil baa halkaa ka baxay luuqa. No telefoon inaan ma shaqeynayo. No, dowladda go'aan ha gaarto, way gaari weyday Soomaali. No, dhallinyaradii coming back, dib baa loo soo laabanaya, jaamirta dib u imaanaysa, shaqada yaanu qabsanaynaa, ha la isbadbaadiya. Marka dowladda laftigeedu ha isbadbaadiso. Anigu waan islaamaya niyo, anigu no ma no, wallaahi ciilkii haya 4 habeniyo ma seexan. War aniga 10,000 oo wiil bay iga maqan.
Maya, Ficil baa la rabaa, eega.
In aadan ficilkii me, in aadan fili, in aadan mid baan rabaa inaan ku sheego. Huwa is ficil, ficilkii may ma dadkan la wada qubay oo social media isugu yimi oo waxay ka hadlayaan aadan garan.
Maya, maamulkii Waxaa laga rabaa dhalinyarada jamaahiirta ah in laga midoobo oo bayaan laga soo saaro oo arrintan laga shaqeeyo, laga Nimankan Horgallada maalina Garowe tegaya, maalina Hargeysa tegaya, waa in loo helaa ciidan iyo dowlad arrintaa ka shaqeysa.
Bayaanka ma adaa gaari kara? Aw, ma gaari kara.
Maamulkan Garowe waa in lala hadlaliyaa: jooji faragelinta dhulkayaga, deegaanka ku heysid.
Hadday diidaan soo maaha nimanka madaxda u ay Garowe dhex fadhiya in laga soo qabto. Awooddaana waa leenahay. Innagaa jilicsanaanta laynaga arkay. Meeshan Soomaalida dabeecaddeeda idin baraya. Qofka Soomaaliga ah ma xishoodo, laakiin wuu cabsadaa. Dadkan waa in awood la tusaa. Anigu aragtidan qaba waa taa. Siyaasadeennu awood baa ka madhan, awooddii baa maqan. Ha maamulkeena maalin dhowta degniin buu baxshay. Degniintii maxaa ka dambeeyey? Ficil inuu ku daro weeye. Ilaan hadda faragelin baa la sameeyey. Dad deegaankaa baa la magacaabaya, dhulkaagii baa la sheeganaya. Waa faragelin, waa dagaal, taasi waa cadaawad, waa nacayb, waa dhaqan xumo, waxani waa idabdarro weeye, waa xadgudub. Ha waa xadgudub, waxyaalaha laysku dilo weeye faragelinta dhulkaaga in la sheegto. Arrinta waa in laga dagaalamo. Maxaynu kula dagaalanay maamulka Hargeysa? Miyayna kula dagaalamay dhulkeena sheeganaya, deegaankeena ay dhaheen waa qabsanana, waa ka talinana? Siyaasadiiba wadaa maamulka Garawa ka arrimiyana. Weliba maamul ka jilicsan ma jiro, awood ma leh. Ha ciidamo maanta mulaax saykan difaaca ma leh, ma jirto. Ciidamo mulaaxa uu taliyo ka maxaa la yidhahdaa u taliyo oo ka amar qaadanaya ma jiro. Beel ma eeg ciidanka hadda Puntland waa Harti. Innaga ma Harti ba inagu soo duulaya? Markaa ma Dashisha inagu soo duulaya? Ma waxay nagu soo duulaya Warsangeli? In labada beelood baa ugu awoodda ugu tun weyne. Waxaan kale waa iska reer wey Majeerteena. Waa maya. Inaad eeg marka Puntland markay noqoto, dee cidda kugu soo duuli karta waa Majeerteen uun. Majeerteenna waad ka adagta, Harti kugu soo duuli karaa ma jiro. Marka inaad ma jiro Daarood kugu soo duulaya. Reerkan waynu ka adagna, ciidan ahaan waynu kaga adagna. Maanta cududeenna ciidankeena waad aragtay. Iyaguma ciidan bay haystaan? Maleeshiya beeleed bay haystaane. Meel walba waad aragtay ciidamada mudaharaadaya waa maleeshiya beeleed, hub ma haystaan, saanad ma waad arag siday yihiin.
Okay, waa question baan caawa ku weydiinaya arka bayaano adoo weliba aan ogahay.
Puntland Ciidan awood leh oo oo ciidan Puntland maba lahaba.
Waa question baan ku weydiinaya firi.
Puntland ciidanba ma leh 26 sano kadib. Ku soco.
Question baan ku weydiinaya. How many dowladaydu waxaan ka soo baxay imbirid aad ogtahay adigu 2 sano dhulka ii taagan tahay, anuu halgan ku jira, anuu madaxweyne fadhiya doortay oo garab istaagay. Xaq baan u lahaa, waana dhulkaygii, waana degaankaygii, xaq baan u leeyahay hadda inaan garab istaago hoos fadhiye. Okay, niyo annagu waxaanu haysaynaa 70 qof oo maxaan ku rahday aniga aan dowladdeeda ogolaan. Siyaasad waa ku dili karaa, siyaasaddu waa meeshada, laakiin maadh in adan qofka markii lala aado uu akhlaaq yeesha. Laakiin innaga dhexdeenna maxaa qaldan? Waa in la isweydiiyo, waa in laga dhiidhiyo huwis maxaa qaldan.
Maya, waxba inagama khaldanaa, innagana khaladka ma lihine. Dad horgallaa wey. Dowladdu siyaasad ha ka yeelato oo Garowe ciidankeenna ha loo diro, hala faragelin.
Aarka bayaalow inaadaro adaa ku haystee. Aniga aragtideen Garow ciidan loo diro ma qabanayo. Bahasha xaggaa ma jirto. Nimanka hubiya ciidan kuma soo dirinaya, qaran iyo siyaasad bay ku adeegsadeen moogta.
Adeer, qaranka siyaasadda
Qof inaad dhegeyso aarka inaad dhegeyso.
No, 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 no. Adeer, qaranka siyaasadda dagaala. Adduunka waxaa la isku dilaa waa siyaasadda iyo qalin.
Ma inaad rukaadide ninku qof buu magacaabay, qofna kaama dilin, dagaalna kaama qabsan moogta, kugumana soo duulin, ciidana kuma soo dirin.
Wallaahi Axmed, wallaahi Axmed yes.
Muddo ah oo qof adiga kaa dhashay Inaad
Axmed baan ku raacsanahay
Annagu haddaba isku
Qof adiga kaa dhashay buu ninkana magacaabay moogta. Innaga marka waxaa loo baahan yahay, warniyahow, dadku haddaanay dadkoodii iyo dowladoodii iyo degaankii kasoo jeedeen iyo dadka ay dhahayaan annagaa betelo oo dowlad u ahoo qofku markuu fiiri, waxaan rabnaa dheer biyo mid inaan soo cadaynaa rabnaa oo clear ka dhigno. Clear waxaan ka dhigaynaa aniga Axmeda oo reer waqooyi bariya oo nin Dhulbahanta ah haddii
Niyo tani action bay u baahan tahay, hadal uma baahna, Axmed Khaatimow.
Bal hadda inaad ii kaadin adeer, haddaan caawa Deni xil ka qaato oo uu ii magacaabo wasiir degaamadaas ama uu ii magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool oo kale, uu ii magacaabo Deni, magacaabistaas micnaheedu waxay ku salaysan tahay wax waqooyi bari la yidhaahdaa ma jirto weeyaan. Ile Deni hadduu aqbalsan yahay in waqooyi bari jirto, dee waqooyi bari waa dowlad, uma magacaabin degaamadeeda dad. Magacaabistaasi waxay salka ku haysaa oo ku arooreysaa waqooyi bari ma aqoonsanin, ma jirto, degaamadaas waa Puntland, dastuurkay kunay ku qoran yihiin, annakaa dowladkaa wey. Warku waa intaas. Intaa ma isla hellay? Haddaba innaga deegaankeenii dad baa jooga, dowlad baa joogta, ciidan baa jooga, ma intaynu duulaynu dad laynaa?
Niyo inaa laba wadaa inoo furan, irrigation niyo laba wadaa inoo furan.
Aniga waxaa ila quman oo ila qurux badan
Axmed, waa arrin tala ku siinaya, laba wadaa inoo
inaadan caqlima gaagaxe, Caqlima gaagaxe ii kaad inaadeer.
Hadda waan ogaaday.
Aniga waxaa ila quman aragtadeeda iyo fikirkayga niyo intaan dib isugu laabano. Anigu waxaan arkayay shalay aarka bayaalow, adiga saa ugu gubanaysaa caawa bejka noo soo furtay.
Qadiyadaas ma ku dhibaysaa? Intayna isku aragti makana waxaas mana gubayaano wax sharafkeen iyo deegaankeen iyo jiritaanka iyo dowladnimada wax gudubkaas u maaha iyo dadnimadeennii. Waxaan arkayay kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa inaga inala dhashay iyo kuwa dhulkeennii jooga iyo kuwa waxa weeyaan magaceena mushaha ku qaato oo federaalka jooga oo dhalinyaro ah oo dadkaa Deni magacaabay hambalyo u qoray inaadeer. Kuwa Laascaanood jooga live intay TikTok soo furteen hambalyeynaya, meeshiina Waqooyi Bari baa taagan, ciidankii baa shaqeynaya. Maxaa khaldan inaadeer? Maamulkeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna weli run la isuma sheegin naadir, weli run la isuma sheegin naadir. Ani shalay waxaan arkayay gabdho waaweyn, gabdho waaweyn oo maamulka Waqooyi Bari meelo waaweyn ugu jiray. Eeg inaadeer.
Daba xalka sheeg waayahay ina dhibaatada.
Maxaa la aaminsan yahay inaad adigu dowlad ahayn? Ma dad aaminsan yihiin?
Waaba kuu sheegayaa, soo anigu kuma dhihin.
Khaalidow, isugu kaadi.
Micnaheedu waa Waqooyi Bari ma jirto.
War xalka noo sheeg haddaba, xalka noo sheeg ila noo.
Xalku inaadeer waxa weeyaan intaynu dib isugu laabanno inaynu go'aan ka qaadanno waxaas aan lablakac ahayn. Haddaynu duulayno dadka soo laynayno, haddaynu leenahay dadkaasi absolutely forever dhalashadiina waa ka saarnay, nasabadiina waa kala laabanay, qofkii waxa ku kacaana deegaamadeeda kuma soo laaban karo, hadduu imaadana waa dil. Dadka niyow haddii culays iyo xisaabi ka dambaysa waxaa lagu degdegeen mogta oo nada Deni ma 4 cisho u magacaabay, noloshiisa miyuu ku dhamaysan karaa? 4 cisho kadib Deni baa xilka ka qaadaya 4 cisho kadib
Inaad tala ma haysid dhegeysta Axmedow, Axmedow, tala ma haysid dhegeysta. Anaa tala kuu sheegayo.
kusoo laabanaya Cidna odhanayso.
Inaad dhigkaada dastuur baynu qorannay. Qofkii maamul ka soo horjeesta ama maamul kale u shaqeeya inuu mataqaanaa maxkamad iyo sharci maray, dastuurka waynu qorannay already. Inaad meeshan hadal baad haysaa. Qofka Soomaaligaana hadal kaama celiyo. Waxaa la ninaan shantaada farood kaa celin sharci kaama celiyo. Niyo tani hadal way soo dhaaftay niyo. Hadalkuna inaadan waa liidnimo. Meeshan niyo ficil baa loo baahan yahay. Innaga hadal iyo barooq iyo wax shaqadeenna ma aha. Inagu dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenna waxa weeye qofkii inagu xadgudba gacan baynu la tagnaa. Gacan baa loo baahan yahay.
Ayaynu dilaynaa intaas la fahanay halka bayaalo iyaynu gacanta ula tegayna oo dilaynaa oo gacanteenu qabataa.
Intaadi horta maxaa iga dhexgeline nio yaan dilin iyo waxaas oo dhan waa soo wadaa. Nio mid baa jirta. Horta hadalka jilicsan waa liidnimaa la yidhi. Inaad tidhaahdo hebel baa xidhaya, hebel baa qabanaya, waa laga wacan yahay meeshan. Laba wadaa kuu furan: inaad sidaa raalli ka ahaatid aada aqbashid iyo inaad ficil muujisid. Isagu siyaasad hadduu ciyaaro, de adiguna waxaad ciyaari kartaa, xaq baa u leedahay. Waddo walba waa furanta, siyaasad baa furan, xabad baa furan. Marba haddii lagu farageliyey, macnaheedu waxa weye ninka ku farageliyey ma aha dee inaad siyaasaddu ciyaaro isaga meeshan siyaasad wax layaa ma jirto niyo. Dhulkaaga haddii la farageliyo, qofki ku farageliyo isagana waa la farageliya. An laba arrimood baan aaminsanahay: in ciidankeena Garawe la geeyo maadaama deegaankeenii ay Garawa tahay. Ismaqal ma jiraa? Taa waa in lagu dhiiro. Waryaa meesha geesanimaa loo baahan yahay. Waryaa geesanimaa loo baahan yahay ku dhiirasho. Meeshan hadal jilicsan iyo siyaasad iyo beel iyo waxaa iska daaniyo, dowlad baa tahay. Waryaa sharcigaaga nidaamkaaga waa inuu shaqeeyaa. Dadkan hambalyeenaya iyo dadkan hadlayana dowladdeena ka arkeen. Waryaa jileeca jiljileecan, waryaa nimankan horgallada la magacaabay waxaynu awoodnaa intaynu Garawa ugu tagno inaynu soo qabanno, inaynu soo qabsanno, Laasacaanood ku xidhanno baynu awoodnaa. Waryaa dowladda iyo ismada waxgaradku intay isu yimaadeen ila iyaga waxaan daawanaye inay arrintaa wax ka qabtaan weeye. Nimankan horgallada Garawa joogana walaale 10 tiri f baa ku filan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynu soo qabanno waa qodob.
Dowlad baynu leenahay, dowladdeeni, golaheeni wasiirada iyo madaxweyneheeni iyo ku-xigeenadii iyo wasiiradii iyo saraakiisha iyo baarlamaankii wixii kama hadlayaan adeer.
Ii kaadana inay ciidan u dirno soo qabanno.
Ma dowladdeena waxaan la qabta Puntland?
Ii kaadana inay ciidan inaynu u dirno soo qabanno.
Dee ciidanka yaa diraya? Dowladdaadi waaba aamusan tahay, ma dowladda aamusan ba ciidan diraysa?
Dee horta hadalka ii kaadi. Anigu waxaan kuu sheegay solutionka kuu sheegay, cidda fulinaysa aniga waxba igama gelin, laakiin anigu waxaan rabaa xalka inaan kuu sheego sida keliya maamulka looga nabadgeli karo. Laba arrimood baa furan: